Maanta xasuusinta Jamcuhu waxa uu quseeyaa aniga Farxaan ah, aqoonta aan Ilaahay u leeyahay ama cabsida aan Ilaahay ka cabsado maxaa i xasuusiya? Waa saddexdaa waxyaalood waay. Ma jeclaan lahayd ama sidee baad ugu qanacsanaan lahayd qofkaad dadka ugu jeceshahay oo meyda inaad qol la seexato? Ogow, markuu qofku dhinto xataa magaciisa lama dhaho, waxaa la yidhaahdaa meydkii. Sidaas awgeed mar walba oo aan seexdo waxay i xasuusisaa in aan meyd yar noqonayo oo aan sida Ilaahay naftaas hurdada iiga qaaday ay maalin u dhacayso in naftayda aan weynayo oo aanan awood u lahayn markaan soo toosayo inaan nafteydii soo ceshto. Number two, knowledge. Maanta waxaan aqaanaa waxyaabo yar baan aqaanaa, laakiin imagine aqoonta Ilaahay subxaana wa tacaala uu adduunkan keenay ama Allah leeyahay inta ay la eg tahay. Waxay iga dhigaysaa dumb, mid aan waxba ogeyn, mid aanan cirbadda duleelkeeda aqoonteedu aysan dhammayn. Sidaa darteed waxaan u baahanahay inaanan aqoontayda iyo aragtidayda iyo fikirkayga iyo hadalkayga midna ila weynaanin. Tan kale, mararka aan keligayahay Allah subxaana wa tacaala ay xasuusisaa waa awoodda aniga aan leeyahay inta ay la eg tahay ama sida ay u yar tahay. Haddaad 20 sano jirto ama 30 sano jirto ama 40 sano jirto, ee ninku markuu buuxsamo ee garkiisu madoobaado oo aad u qabto inaad awood badan leedahay, waxaan rabaa inaan is-xasuusiyo, adigana ku xasuusiyo: waxaa jirtay maalin aanan jirin, waxaa jirtay maalin aanan isdhowri karin oo hooyaday janna firdowse Allaha geeye ay iga dhowraysay daqsiga iyo cayayaanka iyo wax walba i cuni lahaa. That makes me humble. Waxay iga dhigaysaa awood kasta iyo dhaqaale kasta iyo maskax kasta iyo firfircooni kasta iyo fiicnaan kasta oo aan leeyahay inaan Allah subxaana wa tacaala u hoggaansamo oo aan dhaho: "Ilaahow, waa ku maqlay, waan ku adeecay, haddaan xadgudbana addoonkaagaan ahay, Ilaahow dembigayga dhaaf."